Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulan ku yeeshay taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta, militariga, taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo agaasimaha ku-meel gaarka ah ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee lagu muransan yahay oo uu magacaabay madaxweynaha muddo xilhaynta ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa taliyayaasha waxa ay uga hadleen xaaladda amniga dalka, sidii loo wajihi lahaa xaaladda ka taagan gudaha dalka Soomaaliya iyo sida loo xaqiijin lahaa ammaanka guud. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo kulankan furay ayaa waxa uu sheegay inay diyaar ay u yihiin sugidda ammaanka caasimadda dalka maadaama dalka ay kusoo fool leedahay doorasho.
Shirkan waa shir caadi ah oo usbuuclo ah oo marba meel aan isugu imaan jirnay, laisku wareegsan jiray xaaladdu meeshay marayso, doorashadu meeshay marayaan, meeshay marayso iyo sidii muddadan looga gudbi lahaa xasaasiyaadka doorashooyinka iyo waxaas ay leeyihiin sidii looga gudbi lahaa. Waxaad ka warqabtaan oon cidna cidina moogeyn in maalin walba askar wiilal iyo gabdho ah da-doodu yar tahay ay dalkan u dhintaan, in ay ciidamadu ka wadaan sifayn ay ka sifaynayaan cadowga si ummadda Soomaaliyeed ay ugu noolaato si xor ah oo amni ah. Doorashadii baa la gelayaa. Dowlad goboleedyo waxaa jira aanaan weli tegin, qaar goobo aanaan weli tegin oo la rabo in lasoo xaqiijiyo amnigooda iyo diyaargarowgooda iyo qalabkii in la geeyey iyo in kale iyaguna raba in la geeyo. Kala duwanaansho aaraa oo qaranka mas'uuliyiintooda iyo waxyaabaha laga sheegayo dalka ka weyn, waxaa ka weyn amnigiisa, waxaa ka weyn doorashadiisa, waxaa ka weyn wada socodkeenna. Ma dooneyno in muxuu ahaa la geliyo ama lagu abuuro rucbi waxa la yidhaaho ama welwel dadka la geliyo. Wada tashiga ciidamada qalabka sidaa waa wada soconayaa. Anigoo marka ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaranka, ugana hooseeya oo mas-uulna uga ah prime ministerka dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo day to dayda shaqada ninka u hayaa ama guddiga u hayaa, anigu aanu madax u ahay inaan la socodsiiyo marba meeshii ay marayaan iyo xaaladdu sida ay tahay. Meel fiicanaana wax noo marayaa. Waxaan rabaa dadka inaa idhaaho taleefanadan badan iyo waxyaabahan Facebookyada iyo anugu Facebook ma lihi, laakiin Facebookyada badan iyo waxaan badan oo aan runtii aan isdhaho qaar baan sax ahayn, aan kulligood ma wada dhahay, qaar baan sax ahayn, in muxuu ahaa looga turo dalka. Qolada meediyaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo maanta meediyu wuxuu noqday wax weyn oo lagu dagaalamo. Marka inay qeybtooda ka qaataan stabilityga dalka iyo fidinta amniga. Wax walwalah oo maanta hadday tahay saldhigyada, hadday tahay deked, hadday tahay aeroboort, hadday tahay mid dhoofaya, mid imaanaya, hoteelo, wax dalkani wax walwala ma jiraan. Ciidamada ku jiraa oo kala duwan oo qoloba mas-uuliyad leedahay, marna mas-uuliyad wadareed aanu leenahay ayaa gacanta ku haya.
Deeq Macalin Jino Jakay, Saab TV, Muqdisho.